Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo la filayo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amray in 2 isbuuc laga guuro dhismo dowladeed kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maraykanka oo amar culus duldhiga militariga qabsaday xukunka dalka Suudaan. Aadan Coobe oo golaha shuurada Al-Shabaab ka tirsanaa oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Iyo guddoomiyaha gobolka Bari oo qarax culus lala eegtay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Sida aan xogta ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu berri oo taariikhdu ay tahay 25-ka Abril uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaargarowga lagu soo dhoweynayo Shariifka ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta uu diyaarinayo xisbiga Himilo Qaran. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka safarka Shariif Sheekh Axmed ee Muqdisho uu yahay shiriino uu xisbiga Himilo Qaran ku qabsanayo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta ee xisbigaasi. Shir uu leeyahay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa looga dhawaaqi doonaa xubnaha golaha fulinta ee xisbigaasi, waxaana lagu casuumay dad aada u fara badan. Shariif Sheekh Axmed oo looga adkaaday doorashadii 2017-kii ayaa isu diyaarinaya in markii saddexaad uu diyaargarow xoog leh u galo tartanka doorashada 2020-ka ee soo socota. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa laga yaabaa inuu noqdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa musharax u noqon doona xisbiga Himilo Qaran sida xogtu ay sheegayso. Xisbiga Himilo Qaran ayaa u muuqday inuu ka mid noqon doono xisbiyada ugu adag ee dalka ka jira, inkastoo aan weli go-aan laga gaarin nooca ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta Soomaaliya, iyadoo weliba shaki weyn laga qabo in dowladda hadda jirta ay isku daydo inay samayso waqti kororsi. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda ee shirka ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu weeraray siyaasiyiinta uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo keliya doonaya inay helaan kursiga dalka, balse aysan doonaynin inay wax u qabtaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu fariin u dirayo dhallinyarada Soomaaliyeed, isaga oo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan danaha dalka, islamarkaana ay u adeegaan dalka, maadaama Soomaaliya ay dhallinyaro u badan yihiin. Kulan gaar ah oo ay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka dhacay magaalada Qaahira, waxaana uu sidoo kale fariin u diray ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir naaduqa magaalada Muqdisho ayaa amray in 2 isbuuc looga guuro dhismo dowladeed kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa maanta amray in muddo 2 isbuuc ah loogu banneeyo macadka boostada iyo isgaarsiinta oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, si loogu dhiso looguna adeego bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in horey digniino loogu diray dad degan xarunta macadka, iyadoo la farayo in muddada 2da toddobaad ah ee loo qabtay lagu banneeyo, maadaama wasaaradda boostada u baahan tahay looguna shaqaynayo qaranka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii horumarinta bilicda caasimadda, bulshadana looga baahan yahay inay qaataan doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, isagoo xusay in xaruntan ay soo saari jirtay aqoon-yahanada isgaarsiinta Soomaaliyeed. Xilligan oo dalku uu dib u soo qabanayna laga maarmaan ay tahay in dib lagu dhiso goobihii xirfadaha kala duwanaa ee lagu baran jiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu heliyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa kormeeray xarunta macadka, waxaana ay sheegeen in dhowaan dib u dhis lagu bilaabanayo xarunta. Dowladda Maraykankana waxay amar culus duldhigtay militariga qabsaday xukunka dalka Suudaan. Ku-xigeenka xogayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa ugu baaqay militariga Suudaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukunka ugu wareejiyaan dowladda rayidka. Malika James ayaa waxay sheegtay in arrinta ku aadan in dalka Suudaan liiska dalalka maalgeliya argixisada uu ka saaro Maraykanka ay imaan karto oo keliya waa haddii militariga ay awoodda ku wareejiyaan dowlad rayida. Malika oo la hadlaysa BBC da kadib markii kulan ay la qaadatay madaxda ku-meelgaarka ah ee golaha sare ee militariga Suudaan, Jenaraal Cabdal Faatax Cabduraxmaan Burhaan, waxa uu ku tilmaamay taliyaha militariga inay daacad yihiin, islamarkaana ay si wanaagsan ugu falceliyeen codsiga shacabka reer Suudaan.
Shalay Jenaraal Burhaan ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada aysan awood xaddhaaf u adeegsan doonin dibadbaxayaasha. Militariga dalka Suudaan ayaa afgembiyey madaxweynihii wakhtiga badan ka talinayay dalkaasi ee Albashiir, kaasi oo hadda la filayo in lasoo taago maxkamad. Albashiir ayaa maalmo ka hor waxa uu gurigiisa laga soo helay lacaga malaayiin dollar ah oo uu ku jiray boorsooyin, waxaana garsoorka dalkaasi deg deg u amreen in maxkamad lasoo taago. Aadan Coombe oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa markaasi lagu soo dejiyey magaalada Muqdisho. Sargaalkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab oo ka tirsan golaha sare ee shuurada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoo loo duuliyey magaalada Muqdisho. Sargaalkan oo lagu magacaabo Aadan Cabdi Maxamed Aadan Coobe ayaa wadahadal kula jiray dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyay amiirka iyo madaxda sare ee Al-Shabaab, taasi oo keentay inuu shalay iska soo dhiibo magaalada Baardheere, iyadoo uu la socday askari ilaalo u ahaa. Aadan Coobe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay Al-Shabaab, waxaana jagooyinkaasi ka mid ahaa inuu xubin ka ahaa golaha shuurada, waana mas-uulkii ugu sarreeyey ee muddooyinkan ka goosta Al-Shabaab. Waxaa magaalada Muqdisho keenantay diyaarad ka soo qaaday magaalada Baardheere, iyadoo ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee qaranka ee NISA. Hay-adda NISA ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in horjooga Aadan Coobe oo isoo dhiibay ciidanka uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay tirada horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka isku soo dhiiba dowladda, kadib markii ay sii kordheen howlgallada lagu baaxsanayo, iyadoo qaarna ay fahmeen fikirka qaldan oo ka dhaadhacsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii gobolka Bari ayaa qarax culus lala egtay. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo la sheegay in lala egtay gaari uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Bari. Qaraxa ayaa lala eegtay gaariga guddoomiye Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo, waxaana la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay qaar ka mid a alaalada guddoomiyaha, sida wararka aan ku helayno. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiye Dhedo uu gaariga ka degay daqiiqado ka hor inta aan qaraxu dhicin, waxaana la sheegay in ilaaladiisa uu saameeyey qaraxa. Waxyeelo kale ayaa gaartay dad shacab ahaa oo goobta ku sugnaa, waxaana goobta la sheegay inay tahay meel mashquul badan oo lagu iibiyo taleefanada gacanta. Laamaha ammaanka ayaa qaraxa kadib baaritaano ka bilaabay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana qaraxu uu u badan yahay inuu ahaa mid gaariga lagu xiray. Guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa weli wax wara ka soo saarin qaraxa, waxaana la sheegay inuu ku soo aaday maalmo uun kadib markii qarax lala eegtay ciidamada ammaanka xilli ay baaritaano ku guda jireen. Gudahaana daawadayaal saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen wararka dalka waa naga intaa. Intaa warkan kiisa kale ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.